Annagu haddaan nahay koomiinka Belbela, waxaan garanay maanta koomiinka Belbela 70% waa jeune. Jeunekaasi waxay u baahan yihiin in la ajuuso. Qaybahaasi waa laba saddex qaybood bay u kala baxaan. Inta wax baranaysa in waxbarashadooda ay wataan collège, lycée iyo jaamacadda. Qayb kale waxaa jirta ka baxaysa 0 à 16 ans, waxay ahayd éducation obligatoire kiya. Kadib ilmihii ka baxay wuxuu u baahan yahay in formation professionnelle loo sameeyo. Kii formation professionnelka ka baxay haddana qayb kalaa soo baxayso diplômekii qaadatay baagii u baahan haddana inaa laa joogsado. Recensement 2022 aan sameynay iyo 2023 ba waxaan dareennay inay badanayaan jeunesse. Iminka xabad baa meesha u fadhino, bajaaj baa jirta Belbela, waa 2600 oo bajaaja ayaa dhex socota Belbela maanta. 2600 ciyaal badana waxaa jira wata bajaajadii, bartay sida loo wado, laakiinse ay ka maqan tahay bermiyadii ay wax kula wadayey, licensekii dhanaa. Waan dareennay kuwaa inaa la garab joogsado, wax lala qabto. Waxa ay joogsanayna waa ayo? Waa gouvernementgii, waa institutiongii. Marka waxaan nidhi mid albaabkaas aan qaraacno 2023 intaa hadha inaa la qaraaco albaabada, 2024na intii wax loo qaban karayo ay u yar tahay 100, 200, 500, 1000ba in la ajoogsado oo la siiyo bermiyo. Bermiyuhun ma noqonaysee, shaqooyin haddana way badan tahay. In wadagin baa jirta, maxay ahayd, bajaajada haddana inay wax barato doonaysa, electric baan nidhi inaa maxay ahayd loo samayn karo, plomberina la bari karo. Maanta waxaan dareennay jira marmarka haddii doona inaa la dhigo étranger baa dhigay waddankeena. Xaafadda jadiidkee marmar dhiganaysa waa étranger waxa u dhigay. Aaway jeenkeenii dhigi lahaa marmarada ee ka faa'iidaysan lahaa? Waxay u baahan yihiin in formation la siiyo, la baro sidee loo dhigi karaa marmarka. Waa wax u yar oo fudud, laakiinse ilmahaasi noloshiisa oo dhan buu ku shaqaysan karaa. In lala joogsado wixii formation professionnelle ee la qabanayo wasaaradda albaabka ha u qaraacno. Annaga shicibka magaciisa ku hadlayna leenahay waar intaayo ciyaala ana loo baro, maxay ahayd, marmarka, intaayo ciyaala electriga la baro, intaayo ciyaala aan loo sameeyo bermiyi, jeebikiina ka bixisiin, ininku gargaar ma sameeyo, intaayo ciyaala wax u sameeya. Kaasi waa arrinka naloo doortay ee qabanaya jaankaasi. Markaste kuwo kaleoo dadaalayaa jiraba, iyaku naftooda u dadaalaya oo entrepreneuria sameynaya, shirkada sameynaya, kuwaasna inaan laa joogsado waa doonayna. Waxaas maanta usoo dhaadhicinay wasiirka madaxa u sarreeya dee maxay ahayd baartiga Belbela aan ulu yeedhnay. Waxaan leenahay shaqadaa baan kuu dhiibanaa maanta, shaqadaa ayaa leenahay in gacanta u qabto, albaabkaan ka galayna gouvernementgu inuu noqdo Ilyas.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Belaydani kolkay bala dhacdaan badi bilaabaye, dareen buuxa goortaan arkaan boodhka kiciyaaye, hambilaabo maantuuba iyo baratan joogayo, hambayaansho hanani baraxa waa mid loo bogayo, qasayo bishani wixii ka dhacay balan ku bandheeyo, hanani bandhiga bilowgii hore boogti kala gaadhay, hanani bandhiga bilowgii hore boogti kala gaadhay. Falastiin hore u belelin jiray gaalka boobkiiyo Yuhuud biili badan bow hayeen inuu badheedhane.
Dhammaan marti sharafta halkaas u wada timid aan ku salaamayaa salaantii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caam ahaan u salaamayaa hooyooyinka halkaa fadhiya, aabbayaasha halkaa fadhiya, odayada iyo dhalinyarba, culummo, intiinaba waxaan ilaahay jazaakum allahu khayr. 2600 oo bajaaj waxay ka dhigan tahay waa 2000 600 ugu yaraan oo dhalinyar iyo waayeelba leh oo reerka bariiskii dharigii loogu ridayey u xaasilinaya. Xilligaas wax yar maaha, waa muhiimad, waana wax dee aan u baahannahay. Shaqo yaryaraysi ma leh, mar walba aniga ku celiyaano, dowladna ma wada gaadhayso inay qaran bulsho dhammaan guud ahaan inay u hesho shaqo oo xafiis la wada fadhiisiiyo. Waa inaan haddii tola tashanno oon isku tashanno oon wada tashanno ayaa loo baahan yahay. Shaqo ceeb male, bajaajkaasi waa kuwa dhallinyartaas way ku faraxsan yihiin. Inaan dadkii aan gaadhsiino farsamadaasi iyo xirfadaha waan u baahannahay. Tanina waa xirfad un weeyaan. Xilligaa intii aan annagu ku dari karno waan igu daraynaa, waan ila garab joogaynaa. Kolba sidii loo kufaa loo dhutiyaa baa layidhi oo loo socdaa. Talkeenu nabado inaan annagoo mida oo wax midaata wada ah, kalgacaylo iyo midnimo isku qabna, inaan soconno oon gaadhno hadafkeenna. Hadafkeennuna waa kee? Waa kaa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu noo jeexay. Waa kaa haweenku ay sheegayaan ee hooyo Khadra Maxamuud Xayd ay iyaduna ay ku buurinayso, ay ku dhiirigelinayso haweenka Jabuuti inay iyaguna ay ka ciyaaraan meesha munaasibka ay ku ahayd iyo mansabkii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku lahaayeen. Haddii ay noqoto wasaaradda cilmiga sare iyo jaamacadaha, haddii ay noqoto wasaaradda curinta ee entrepreneuriaga ee la oranaya iyaduna, haddii hay'ado badan ay noqdaan, intuba wax badan bay gacanta ku hayaan. Maxaan saa u leh? Waxaan ugu talagalnay tobaneeyo kun, labaataneeyo kun oo dhalinyara inaan xirfado qaarkood aan barno, haddii ay noqdaan farsamadan jadiidka ee teknolojiyadda la odhanayo casriga, haddii ay noqoto farsamada gacanta ee dhismaha Jabuuti iyo Balbala siday u dhismayso intan sanadooda dambe. Waa ninka dowlad unbaan sugaynaa abidkeen inay xaafad walba hor joogto ay ka dhowdo gidafadda inaan dariiq la dhigo. Ma dowlad iyo askar baan mar walba aan dhigaynaa oon sugaynaa si dariiqii biyaha saamuunta leh ay u baabi'iyaan? Dariiqa ma waxaan sugnaa inay ku noqdaan sidii beri qaarkood aan wada ogeyn? Sidee ahayd gaadhi burwet iyo ahayd wixii umusha lagu soo qaadi jiray? Ma masawir khaladaan waxaynaya? Waa wax jira ma? Dee dariiqyadii intaas soo boqol oo malyuun bay nagu joogaan, walaalayaale. Sideen u ilaalsannaa? Dowlad male, dowladdu waayo waa annaka weyaan dowladdii. Gidaafadda halkaan hor taalla haddaan annagu aan ka shaqays aan wax ka qaban weyno oon iska abaabuli weyno, ayaa noo iman? Ma Talyaaniga la nooga imanaya? Xanuunka ka dhalanaya waa ay waxa uu waxyeelayo waa kuweyna ciyaalkeeni weeyaan, waa macooyooyinkeen iyo hooyooyinkeen intii taag darneed ee aanan qaadi karin xanuunno iyo mikroobyo qaarkood iyo gidaafadaas ay keenaysaa. Ilaas waxaan u baahannahay dowlad tay doontaa noqoto, adduunkay doona ay yeelato, itaalkay doona ay yeelato, ficilka ay doonay ala timaad, haddii bulshadu aynan wada socon, dadku haddii aynan garab u noqon, madaxweynuhu doonaa noqdo. Ismaaciil Cumar wax nooga qaalisan baa jira maanta? Ma faani karo, ma biirini karo. Leesh? Haddii de dadkii uu ku faanayey, dadkii garab joogayey, dadkii wax ku darsanayey, haddii aynan wax midaate iyo si midaate aynan u wada dhaqaaqinayno u garab joogin, way adkaanaysaa. Adduunyadu waxaa la yidhi waa sagaalo ma tobanood.
Kulleyba dadaalka uma wadaynaa sidii aan 10-ka aan u gaadhsiin lahayn hadday imanaysa dee. Xilligaas waxbaa kulleyba dhinaanaya. Ilaahay anoo buuxiyaan leenahay. Ilaahay dadka wada jooga ee wada jira ee samirka isku leh ee isku qabta kalgacaylo ee dhinac walba ka midka ah, Ilaahay anoo adkeeyo. Ilaahay anoo xaafido dalkeenna, maadaama aan ognahay baryahan dambe wax badan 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 wax badan baa ka socda mandaqadda iyo adduunkaba. Ilaahay balaayooyinkaa socda Ilaahay naga badbaadiyo. Annaguna meelaha waraabuhu ka soo qayliyayo iyo arrimo aanan gaar ahaan si toosa noo quseyn Jabuuti inay annaka ay fadeexada ay dhinac naga soo gasho, taana lex jeclo ayaa loo baahan yahay inaan ka ilaalsanno mar walba. Intaa walaalaheena Palestiin ee waxaa ku dhacaya aada ogtihiin, iyakana ducadoodii iyo waxaan u badinaynaa wax kale uma hayne, waa halkii madaxweynuhu lahay ficilkaa aan ku garab joogayna in ugu ducaynayna ee toban tobanka faran dhalinyartu ay u bixiyeen iyo hooyooyinku ay wixii ay karayeen uga bixiyeen iyo duco badan maalin jimcaha weeyaanoo khayr qabtee, iyakana loo duceeyaan leenahay. Annagana ducada noo badiya.